Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa xilligan inuu ku sameeyo caburin qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo Muqdisho nooga soo warrama.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xubin ka ah Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka inay fursad siiyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si shuruucda baarlamaanka la marsiinayo ay waqti u geliyaan, fikirkoodana ay ugu daraan. Waxauna tilmaamay inuu aad uga soo horjeestay tillaabadii uu sameeyey guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey, taasi oo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku u diiday inay aragti iyo fikir ku daraan qaraar wasaaradda maaliyadda ka yimid oo baarlamaanku uu meelmariyey.
Waxaa runtii aan xusid mudan oo aan runtii sax ahayn in kolkii aan hor keennay golaha ayagoon marka hore waqti wanaagsan loo siin, oo ay ahayd miisaaniyadda inaan keenno akhrintii koowaad oo ay golahu qaataan ay waqti u helaan waxa aan soo qornay, again aan ku soo celinno maxaa la dhahaa mar labaad akhrinta saddexaad, kadibna ay golahu ka gaaraan ayay go'aan ka gaaraan ay aheeday habraaca saxda ah. Laakiin waxaan runtii dee arrin aanan gara weynay ahayd, arrintaas arrin guddoonka ku koobanay ahayd, balse arrin saxa ma ahayn. Waxaan hoosta ka xariiqaya in arrintaas arrin saxa ahayn, xubnuhu xaq ay u lahaa inay aragtidooda ka dhiibtaan, laakiin waxaad moodaa in guddoonku si u afduubay xildhibaanadii aragtida ka qabay. Annaga ka guddi ahaanne waa soo dhoweynaynay inay xildhibaanada aragtidooda nagu biiriyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanku gacanta ay u taagan tahay waxa uu diiday wax hadala inay ka dhiibaan, islamarkaana cod loo qaado qaraar dhanka ciidanka wasaaradda maaliyadda ka yimid, kaasi oo maalin ka hor baarlamaanku uu meelmariyey. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.